Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV oo nooga barateen haddoo kale in hawada ku kulan. Daawadayaal, sida caadadeed waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisa. Jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen ee laisku yidhaahda Midwest oo shirkoodii wadatashiga ku qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kooxda TPLF oo weyda wax ay ku bedesho shaqaalihii ay eriday ee ka badnaa 500 ee xubnood. Abaaraha Etoobiya oo kasii daraya, taasoo sababtay in la xidho dugsiyadii waxbarashada gaajo awgeed. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan iyo weriye Cabdiwaaxid.
Maalinimadii Sabtida waxaa howlka shirarka ee xafiiska jaaliyadda ee gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ka dhacay shir ballaadhan oo ka mid ah shirarka wadatashiga ee bilahan oo dhan ka socday daafaha adduunka, kuwaasoo loogu magac daray shirka wadatashiga xubnaha halganka iyo xilliga kala guurka. Shirkan waxaa isugu yimid gobolada Midwest ee carliga Maraykanka, kuwaas oo ay hormuud u tahay jaaliyadda ballaadhan ee gobolka Minnesota. Waxaa shirkan lagu soo bandhigay warbixinta halganka guda iyo dibadba. Sidoo kale waxaa goobta lagu gorfeeyey qodobo doodeed cilmiyeysan oo xubnihii shirka joogay ay isweydaarsanayeen. Sida aan idinku soo gudbinay warbixinadanadii hore, kooxda TPLF ayaa in ka badan 500 oo qof ka eriday xisbiga magacuyaalka ah ee EPRDF, tallaabadaas oo kooxdu ay ku macnaysay in ay wax badan ka qaban waayeen howlihii xisbiga. Hase yeeshee arrintan ayaa timid kadib markii ay kooxdu si weyn u kala qaybsantay, islamarkaana ay cirka isku shareereen mawjadaha kacdoonnada ee kooxda lagaga soo horjeedo. Dadka shaqada laga eriyey intooda badan oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in lagu eedeeyey inay gacansaar la lahaayeen jabhadda hubaysan iyo shacabka kacdoonka wada. Sida wararkanagii hore aan idinku soo gudbinay, waxaa guud ahaan waddanka Itoobiya saameeyey abaaro dad iyo duunyaba ay ku waxyeeloobeen, kuwaas oo ka dhacay daafaha waddanka Itoobiya. Sida warku sheegaya, waxaa meelaha ay abaaruhu saameeyeen ugu daran waddanka Ogaadeniya iyo dhulka Canfarta ee gacanta gumaysiga ku jira. Waxaana la sheegayaa in abaartu ay hadda kasoo gudubtay xoolihii, iyadoo la sheegay in ay dadku la-yihiin biyo iyo baadba. Dhinaca kale, xukuumadda Wayaanaha iyo kuwa u adeega ayaa ku mashquulsan dhaqaale boob iyo looltan dhinaca awoodda ah, waxayna dhaqaalaha waddanka u adeegsanayaan sidii ay cimriga ugu sii dheeraysan lahaayeen.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Haatana waxaad u diyaar garoobaan barnaamijkeena qaybihiisii kale. Daawada, halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Haddana waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadka oo maanta marti inoogu yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed, iyo mudane Cabdi Cusmaan Sagal oo ku magac dheer Cabdi Amaadin. Kusoo dhawaada Ilays TV. Waxaanu ku horumarinaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Minnesota. Su-aasha koowaad guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay, jaaliyadda aad madaxda ka tahay bal warbixin naga sii.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsantay weriye. Jaaliyadda Ogaden Community ee Minnesota runtii waxay ka mid tahay, waa jaaliyad horta sharci ah oo degan waddankan, waxayna ka mid tahay jaaliyadaha ugu miisaanka badan ama ugu mugta weyn ama ugu waxqabadka badan dhammaan jaaliyaadka caalamka ee Ogaden communities. Waxay ka kooban tahay Twin Citieska oo labadan caasimadooda mataanaha ah, Minneapolis and St Paul, iyo afar degmo oo hoos timaada ay ka mid tahay degmada Willmar, degmada St Cloud, degmada Rochester iyo degmada Faribault.
Afartaa degmo oo ay ku leedahay laamo iyo Twin Cities oo xaruntii ah bay ka kooban tahay. Haddii aan u gudbo waxqabadkeeda, run ahaantii door fiican bay ka qaadataa oo wax ku ool ah, hadday tahay dadka ay matasho ee halkan degan iyo dadka Soomaaliyeed oo iyadana ay caawiso markii ay dadkeeda yacni kaalinteedii ka soo baxdo, iyo inay rool ku yeelato waddankan aan degannahay iyo dadka laga doorto iyo gebi ahaanba sidii ay waxqabad muuqdo u qaban lahayd meesha ay joogto, hadday nabadgelyada tahay, hadday muxuu ahaay doorashooyinka tahay, haddii la yidhahdo tahay wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, dhaqanka iyo afkeenna iyo hiddaheenna iyo caruuraheenna sayna u ilaashan lahayn, dadka sidii laysugu xidhi lahaa, wixii dhibaato ah sidii laysaga kaalmaysan lahaa, gebi ahaanba ama heer gobol ha ahaato Minnesota ama heer ha ahaato muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay matasho, labadaba kaalin fiican bay ka qaadataa. Waxaana sidoo kale aan idin caddaynaynaa in Etoobiya ay weerar ku soo qaaday jaaliyadaha bannaanka markii ay gudaha ku fashilantay halgankan xaqa ah ee muddada dheer soo jiray, oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaaye dad badan oo adeegsatay ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan. Gebi ahaanba waxaasoo dhan girgirkaa loo dhigay, waxaana laga dhigay wax la waayey haba yaraatee. Wixii ama safaaradii ha ahaateen, waad ogtihiin maanta meeshay marayso. Wixii aynu haddii la yidhahdo muxuu ahaa adeegsan jirtay, waad ogtihiin meeshay ku dambeeyeen. Wax u kordhayna mooyaane wax ka dhacay ma jiro, because waxay ku dhisan tahay baa wuxuu yahay system cadaaladaysan oo nidaamsan. Waana mahadsan tahay.
Waan gartay. Haddaan haddana u gudbo su-aasha labaadaan ku weydiinaya, guddoomiye, waxay tahay bal warbixin naga sii shirarkan isdaba joogga ee wadatashiga ka socda caalamka, maxaa soo kordhay, maxaase loo gol leeyahay arrinta?
Good question weeye, weriye, aad iyo aad baanad mahadsan tahay, waana ku faraxsanay su-aasha in la weydiiyo. Sidaad u ogtihiinba, gobolkan Minnesota waxaa beryahan oo dhan ka socday shirar isdaba jooga. Xafiiska lagama faaruqo. Laba qaybood buu qaybsamaa. Qayba waxaa weeye waa sanadkii tegey iyo xisaabtankiisii iyo arrimahan localka ee jaaliyaddu leedahay iyo guddigeeda fulinta. Midna waxaa weeye waa tan heer istaraatiijiyadeed ee caalamka oo dhan ka socda. Tan gobolka sanadkii hore iyo waxqabadkiisii iyo xisaabtankiisii iyo sidii weeyaan, iyo sanadkan cusub ee 17ka, 16kii markuu dhammaaday xisaabtankiisii, 16ka sidii haddii alle loo wajihi lahaa iyo action plankiisii iyo baryahan oo dhan ku jireen. Waad ogtihiin oo baryahan oo dhan shirar baa ka socday xafiiska. Taas waa qayb. Qaybta labaadna waxaa weeye waa mid aan la wadaagno gebi ahaanba heer caalami jaaliyaadkeenna iyo wixii jaaliyaadka loo sameeyey oo ah inay kaalmeeyaan dadkooda iyo dalkooda maqan dulman, dadkooda dulman iyo dalkooda maqan inay kaalmo ka geystaan, iyo qaabka muxuu ahaayey loo wajihi lahaa xilliga kala guurka ah in loo diyaargaroobo oo gebi ahaanba jaaliyadaha caalamka oo dhan loo diyaariyo habkii ay roolkooda u qaadan lahaayeen. Barnaamijkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Xalay fiidkii buu soo gebagaboobay innaga waddamada oo adduunka o dhan uu ka socdaa, qaaradaha oo dhan. Marka kaalintii ay inagu laynooga baahnaa sidii loogu talagalay baynu u buuxinay iyo ka badan, mar walbana sidaasay u dhacdaa.
Waan gartay, guddoomiye. Haddana waxaan u gelayaa Master Cabdi Amaadan oo gacanteeda midigta fadhiya. Cabdi, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda dhabta ee Etoobiya ama EPRDF xaggey ku dambeysay, xaggeyse maraysaa?
Bismillaah. Horta waxaan salaamayaa bahda Ilays iyo wariyaasheedan salaamayaa iyo ummadda reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaan iyo ciidamada jiidda hore ku jira yaan salaamayaa. Aad baynu maaragtay aan ugu hambalyaynayaa, hambalyo wanaagsan. Geesiyaasha dhiigooda ku daadinhaya furinta difaacaya dalkooda iyo jaaliyadaha afarta bigees kala degan ayaan salaamaya. Marka hore haddaan usoo noqdo EPRDF iyo siday ku dambeysay, waxaad moodaa inayna qarsoodi lahayn meesha wax marayaan maanta. Waa berya sacba laguma qariya Soomaalidu dhahdaa. Nimankaasi waa ku daayeen, farahay ka baxeen, burbur xooggan oo aad u ballaadhan baa la kulmay. Waxa weeye mataqaanaa farsamooyin aad u inkaaran baa meesha ka socda.
EPRDF maanta lama odhan karo Etoobiya dhexdeeda ka shaqeysa, lama odhan karo, because maxaa yeelay hal qof oo Tigree ah maanta gudaha Etoobiya kama shaqeeyo, absolutely kamana jiro runtii. Nin tuuto qaba oo military ah oo taangi saaran waa sideeda, laakiin nin shacab ah oo Tigree ah oo BRF ka soo jeeda ama ururka ka soo jeeda ama nasab sheeganaya ama maqal ka soo jeeda oo maanta gees Etoobiya kaga nool ma jiraan. Waa markii yacnaha runta laga wada hadlo wey. Nin taangi saaran waa sideeda asagu, oo de waa nin taangi saaran, waa nin dagaal ujeeda wey. Laakiin BRDF waddadaasay martay markay bilowday dagaalkuna wuxuu ku bilowday baa la odhan karaa maalinkan innaga isku dhacnay 1994 until 1998, markay Tigray haddana Eritrea dagaal ku bilowday ay guuldarradu ka raacday, maalinkaas Etoobiya burbur bilowday. Run ahaantii burbur xun baana ku socda. Waxaana la odhan karaa waddadii waxay lugta saartay burburka.
Waan gartay. Amaadan dowladda Etoobiya in badan bay isku dayda inay gaaska Ogaadenya la soo baxdo. Bal adoo dul maraya, xaguu ku dambeeyey damicii ku wajahnaa gaaska Etoobiya, gaaska Ogaadenya inay Etoobiya la soo baxday, waddamo shisheeye ka gado sida ama ay Jabuuti ka dhoofiso kale?
Soomaalida waxay dhahdaa waa beriya sacba laguma qariyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Taa waxaad moodaa inay yacnaha lagu dhici waayey, waa food waa la gelin waayey. Biro badan baa meesha la geeyey, dad badan baa la xasuuqay, ummado badan baa la gubay, dad badan baa meesha laga ceydhiyey, dhul dhan baa la baneeyey, gebgeb badan baa la sameeyey, shirkado badan baa meesha tegey, wax walbaa la sameeyey. Midaas waxay noqon weyday mid lagu dhici waaye, noqon waayey, waa lagu dhici waaye, waxba waa laga samayn waaye. Waa dhoweyd baa niman aan la hadlay gudaha jooga oo yacnaha maaragtay dadkan kada dhexdhexaadka ah, yaan ku uri arrintaasi see u socotaa? Arrintaas baabuur meesha waa martaa baa layidhi oo beebab dhaadheer waa geysaa baa layidhi, laakiin wax shaqo oo ka socota iyo wax shaqo oo meesha ka jirta iyo wax la saari ka midna ma jirto. Marka meeshaas waxaan ku ognahay sidii nagu wardambeysay ama aan ku ognahay ama xogta dhabta ku hayno inuuna waxba ka jirin meeshaas, wax shaqo oo ka socotana jirin, haba yaraatee ama ha badnaatee, ayna ku dhici weyda Etoobiya intay gaas soo saarto inay Jabuuti ka dhoofiso. Beri dhexdeeda hoo sanadkii hore iyo sanadkii hore ma aqaano iyo waxay hayde yaa waxaan arkahaya mar asagoo dhagax dhigahaya ninkii la yidhaha Ismaan Cumar Geelle meel Jabuuti magaalada Ubaq may ahayd in ahayd baan jeclahay, Gofarley, isagoo dhagax dhigay baan arkahayoo leh 700,000 baa shaqo ka helaysa meeshantada, beebkaan Ogaadaya laga soo gelinayaa, halkaa intaa jexdin la soo geliyaa, halkaa la marinayaa, waa 700 oo kilomitir. Marka waxaan ku idhi, waxaa idhi ninka asaga su-aashaan weydiiyey, waxaan ku idhi mataqaana beebka laga gelinaya jeexdin ee Jabuuti laga bixinayo meeqa feet buu dhulka hoostiisa gelaya? Hadday dhacdaba, hadday suurtagashaba, meeqa feet dhulka geli karaa? At least waxa weeye waa 1 feet or 2 feet wey. Xagee la marinaya? Ma cirkaa la marinaya? Ma dhulka hoosta la marinaya? Xagee la marinaya? Mise waa wax un la afuufo inta meesha laga soo saaro, sida kibiirka la afuufayo, fuuf intii la yidhaahdo Jabuuti ka baxaya? Wuxuu yahay caqli baa loo baahan yahay. Marka sheekadaas waxaa kama jiraan, waa lagu guuldaraysa, wax ka soconna ma jiraan.
Waan gartay. Hadaan gudbo guddoomiye Gane. Gane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa qowmiyaddan Oromadan deriska nahay baryahan dagaala ayaa dhex mariyey Soomaalida iyo Oromada, oo Liyu Booliska Oromada iyo New Booliska Soomaalida, taasoo EPRDF tu ama TPLF ta ogol leedahay in ayaga laga sii jeesto oy isku labada qowmiyad isku jeestaan. Waxa warbixin arrintaa ayada maxaad ka haysaa?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal muhiim ah oo weliba right time oo loo baahan yahay. Runtii su-aashaas haddaan toos u abaaro, waxay ka mid tahay isku dayada faraha badan ee askartan juhulada ah ee wayaanihii ay qorshaha dhagaraysanay mar walba isku dayaan, ama Soomaaliya ha u isticmaaleen ama Ogaadeniya ha u isticmaaleen ama qowmiyadahan kale ee muxuu ahaay Etoobiya ha u isticmaaleen ee dulman. Fashil buuna ku dambayn doonaa. Waxaad ogtihiin boqolaal qorshayaal iyo boqolaal barnaamij inaynu fashilinay. Dadkan Itoobiyaanka ah dad aynu bislaynay oon diyaarinay weeye. Markii dadkii Soomaaliyeed uu dhintay, dalkii Soomaaliyeedna la qaatay, go'aan waxay ku gaadhay madaxda jabhaddu in la wareejiyo cajaladda ama maskaxda, oo ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Xamar hadday qabsatay, inana inaynu daba marro, oo dadkeenna inoo dabamartay, caasimadeenna inoo dabamartay, dekedaheenni iyo dhaqaalaheenni iyo erboodyadeenni ay qabsatay, inana inaan caasimadaheedii iyo garoonadeedii aan dhex fadhiisanay iyo ciidamadeedii iyo muxuu ahayey intelligencegeedii. Taasaa jawaab u noqotay. Oromadu waa dad wacyi gashan, waynu wada shaqaynaa, urur baan samaynay bay ka mid yihiin, weliba hormuud aynooga dhigno iyagaa nin professor oo iyaga aynu u dhiibnay, inagu ku-xigeen iska dhignay. Waad og tihiin meeshuu marahayo ururkaasi iyo inta urur ee hadda waiting list ku jirta aan shalay ogolayn.
Dad wacyi gashan oo waxaan og oo inay laba Liyu Boolis yihiin oo labaduba Tigraa u shaqeeyaan og weeye. Dadka shacabku wacyi gashan yahay, ururadu way bulsho, muxuu ahay, siyaasiga ee political organizationka waa wacyi gashan yihiin, dadkan kale ee communitiyada iyo intelligencega iyo muxuu aha odayaashu waa wacyi gashan yihiin. Faashil buu ku dhammaan doonaa, taasi waa xaqiiqo weeye. Haddana wax yar kaba tii hore EPRDF iyo meesha ku dambeysay, EPRDF gan way tagtay. EPRDF waxa la yidhahda TPLF, EPRDF ma jirto. Waxaa jira hadda askar xoog ku joogta dhulka, qori iyo askari intuu xoog wax ku joogi karana waad garan kartaa. Waxaad og tihiin 1977 baa muxuu ahaa burburka bilowday Soomaaliya, dagaalkii Ogaden War between Somalia and Ethiopia loo bixiyey. EPRDF ama TPLF burburkeedu wuxuu bilowday isku dhicii ay isku dhaceen ONLF 1994, oo si sharci ah ahayd inay ku hesho sida Eritreyaba ku heshay madax bannaanideedii iyo afti in laga qaado ummadda. Arrintaa kolkii ay ignore garaysay yay muxuu ahaa horta ku bilaabatay dhibaatadu. Waxaana miscalculationka ay sameeyeen, sida Malas afkiisa ka sheegay bana, waxaa weeye xisaab khaldan inuu isla dhacay, inuuna aqoonin taariikhda Ogaden, taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda dadka Soomaaliyeed yuunan aqoonin. Wiil yaro kuray u ahaa, way ka hoostay. Lalama dagaalama Soomaali, Soomaali lama farageliyo, jihadeeda looma kaco. Imise ninoo ka horreysay, imise dowladoodoo ka waaweyn oo tiknolojiya casri haysa, iyadoo aynu inta ka jaahilsannahay, yaa haddii la yidhahdo muxuu ku ceebowday, maba una akhriyinba. Maalinkaas horta muxuu ahaa iyo waddada burburka cagta saartay EPRDF TPLF. Waxaa usii dhammaatay markii Soomaaliya iyo Eritrea keenay muxuu ahaa TPLF, ay Eritreyaankii iyaga shalay keeneen meesha u dhiibay, iyo Soomaalidii oo muxuu ahaayey wax ka dhigtay, ay labadii Ogaadeen iyo ka mid tahay, ay labadiiba la dirireen. Maalinkaasay muxuu ahaa u dhammaatay nimanka la yidhaahdo Wayaane. Waanad og tihiin intuuna baktiin hadda wax wax yaqaani iyo wax wax garanhaya midna maba jire, iyo wax wax kala adag iyo wax wax maamule, askar baa meesha ku soo hadhee. Xilligii maamulka dictatorkii ugu dambeysay, isaga oo ooyahaya oo shallaynhaya oo cabaadahaya oo Eritrean erga u dirsaday, Ogaadeeniyana erga u dirsaday, yuu baktiyey. Waad ogtihiin 170 baa ku baktiday jiidda hore ee Eritrea udhexaysa 1998 ilaa 2000, labadaa sano 140 ba iyagu lahaayeen, 30,000na waxaa iska lahayd Eritrea. Ilaa hadda yaalaan lafihii meesha oo cid sheegatay la waayey. United Nationka muxuu ahaa dhexdhexaadintii ay leeyihin war lafahan yaa leh. Marka maalinkaasay burbureen. Eegana haddii wax laga hadlaba ma aha, waa un in la diyaar garoobo weeye, oo haddii Alla idmaynu bulshadeennii diyaarino, dadka weli moodahaya inay dhisan tahayna iyagaa ka warbogi doona. Waan mahadsantii.
Waan gartay. Cabdi Amaadan, haddaan ku weydiiyo xaaladda Geeska Afrika, waxaad moodaa inay waxyaalo badan iska bedeleen. Sidaan ognahayba Eritrea godoon bay ahaan jirtay, haddana tartan baa loogu jiraa sidii calaaqaadka adduunka u soo ceshan lahaa. Saan u aragno hadda madaxweynihii Egypt Eritrea yimid, waxaa la siiyey saldhig ciidan. Sacuudiga waxaad moodaa inuu Etoobiya haddana sii aadayo meesha Sahay Abay, maxaa la ohan jiray, biixireenka ayuu tegey asna. Tartankaas siyaasadeed soo galay maanta Geeska Afrika muxuu yahay?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Tartankaasi wuxuu yahay, siaad ogtahayba, waxa xaqiiqada in laga been sheego macnaha runtu marka dambe tagaa. Macnaha waxaa weeye waddankan kale Eritrea waddan iska yar buu ahaa, waddan xaqiiqada yacnaha runta ka sheegu ahaa. Itoobiyana si dulmi oo cad baa loo garab istaagnaa. Dulmiguna siisa bannaanba wax yar buu shaqeeyaa, wax badan ma sii shaqaynhayo. Etoobiya saad og tahay dulmi badan baa lagu garab istaagay. Etoobiya saad og tahay wax badan baa gacan la siiyey. Etoobiya saad og tahay dadka ku hoos nool baa yaa la baabi'iyaa, hadba kii qabsaa dadka baabi'iya. Eritrea runtay wax ka sheegtay. Eritrea waxay tidhi sidan si soconaysa ma aha, si aqligana ma aha. Cunaqabtayn baa lagu soo rogay, dhibaato badan baa loo geystay, wixii waxbuu ka socon waayey. Maanta waxaan ognahay oo caalamku iyo meel baan ka ognahay in Eritrea in loo tartamayo. Madaxweyne Egypt baa tegey, ka waxaa tegey Baashi Canada tegey, oo Canada oo hadda buuraha dahabka ee yacnaha maaragtay Canada, maxaan jeedaa, I mean Eritrea maanta waxaa ku qaatay contract ku qaatay shirkado Canadiana ku qaatay. Maanta yacnaha wax walbaa isbedelaya.
Beentii Etoobiya iyo propagandadii iyo terrorism la dagaalaya wixii la dagaalana waxbuu ka socon leeyahay. Runtii Etoobiya waxay noqotay meel bini aadamka lagu xasuuqo, guri mugdi ah oo qufulan oo waxa ku hoos jira aan la arkaynin, guri mugdi ah oo dadka lagu shitay noqotay. Meeshan haddii dhiigga dadka lagu dulmo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wuxuu doona ahaado, de meesha haddii xero dulan noqoto, dulanku sidiisa bannaanba wax yar buu sii soconaya, aan bacdina wuxuu isu bedelaa inuu burburo oo meesha ka baxo. Waxaan arkaa oo Geeska Afrika ka muuqata in Etoobiya gebi ahaanba meesha ka baxayso iyo wixii xukuumadda ay xukumayay. Bafiir baan ku siinayaa Etoobiya inta jeer ee calankeeda la bedelay. Xukuumaddii waxaa imanaysa bahalka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Xayle Salaase, calan buu lahaa. Mingisti baa yimid, calan buu samaystay. Kuwanaa yimid, calan buu samaystay. Meesha maxaa ka cad? Waddanka inuu ninaba lahaynba oo kolba ninkii xoog ku yimaada oo calan u samaysto. Adduunkana waxaa kama jiro. Hadda for example haddaan ku siiyo waddanka Koonfur Africa, waxaan ku noolaa muddo 20 sana ku noolaa. Maalinkay election ridahayeen ee dhachayay iyo maalinka ilaa waan hoos taagnaa. Galaangal badanna waan ku yeeshay oo waraysi badan iyo rag ururka ANC la African National Congress la baan xidhiidho badan iyo nidaam badan la samaystay. Waana urur jira 105 sano maanta ayuu jiraa. Urur jira wey 108 sano, 105 sano maanta uu bedelay, waayo way xisaabta iga maqantay, boqol iyo buu jiraa ururkaasi. Macnaha isbedeladu sameeyey iyo waxyaaluhu sameeyey, macnaha wax imagination, wax maskaxda keeni karta maaha. Bimacnaha ururkaasi wuxuu u kacay wuxuu ahaa dadkiisa dulanka lagu hayo ee caddaankii tirada yar ay ku hayeen. Aan anu hadda aan nafta Cabdihaan aan qayb ka soo gaadhay. Waxaan soo gaadhoo kale asagoo nin meel ku kaajaya la ganaaxay baan soo gaadhay anugu, oon arkahayo indhahayga saaray oo nin iga sheeka lahayn yaan arkahayay. Waxaa kaloon soo gaadhay magaalada casar dheer nin madow haddii lagu dhex arko la eryayaan soo gaadhay. Wixii noocaas ahaa intay u babac dhigeen oo gacanta ku dhigeen ayay waxay ka sameeyeen waddan xaqaani ah oo sharci ah oo caddaanna ku noolaan karo, madowna ku noolaan karo, cid walba ku noolaan karta ka sameeyeen. Xaqa marka waxaa la yidhaha sidiisa bannaanba ma hooso, wuu yar daahaa laakiin ma dhammaado, wuuna soona ifaabaxaa. Waxaan rajaynayaa hadda maanta xaqdarradii Etoobiya inay halka kusoo afjarantay, Eritreana ay la wareegi doonto xaqa iyo nidaamka wanaagsan la wareegto iyo sharciga la wareegi doonto. Wayna muuqataa intaas oo shirkadood oo kambani baa maanta u tartamaysa oo leh Eritrea, Eritrea, Eritrea leh. Sacuudiga meesha munuusaya wareegeysanaya already waxaan war ku haynaa inay Casab nahay, ay maarta tikada Casabna inay soo istaageen oo joogaan, ayagoo la dagaalsan oo markaa ku marmarsanaya oo sheegaya inay Xuutiyiinta, nimankan Xuutiyiinta ay qabsaday magaalada la yidhaha maxay magaala madaxa labaad haysta, doonaya marka inay halka aan kaga duulaan ama halka ay kaa waxayeen doonaya. Marka waxyaaba badan, isbeddel badan baa Geeska Afrika jira. Macnaha maxaan rajaynayaa inay soo noqoto rajadii Geeska Afrika, inay soo noqoto si wanaagsan soo noqoto, ayna kana baxdo ururkan tirada yar ee dhibka badan ee been abuurka ah ee walaalaheenna Soomaaliyeed hataa dhibka ku haya inuu meesha ka baxaan rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah saan badalada rajaynayna.
Waan gartaa gudoomiye. Su-aashan ku weydiinaya kale waxay tahay, labadii wiil haddana soo dhaaftay, dhalinyaro Soomaalida Ogaaday oo laga soo tarxiilay waddanka Sacuudi Carabiya oo la keenay waqooyi galbeed Hargeysa ayaa la sheegaya in loo soo dhiibay cadowga Etoobiya. Arrintaa iyada maxaad ka ogtay?
Bismillah, arrintaas runtii warbixinta aan ka haynaa waxaa weye inay toddoba wiil ahaayeen, Sacuudiga ay ka ahaayeen dad xamaalate ah, kadibna Sacuudigu qabta oo xidhay, xabsigaas deedna laga soo dhoofiyey. Keligoodna ayna ahayn, dad badan oo kale ahaayeen, laakiin ethnic cleansing wax la yidhaahdo oo ay abuurtay xukuumaddii Malas ee ninkii baktiyey, oo ah in magaca Ogaadeen la raadsado, iyadoo ujeeddadu ay tahay ONLF darteed, in oo iskaga qasantay ururkan political organizationka ah iyo bulshadan faraha badan ee dhulkan degan Ilaahay ku uumay ay iskaga qasantay, ayaa waxay abuurtay dhibaatadan. Dadkii Soomaaliyeed oo dhintay oo la qabsaday oo dhinacyo badan laga qabsaday baa inay influence ku yeelatay. Sidaa daraaddeed baa markii airportkaba la keenay, isla airportkaba laga qabtay, sida warbixintaan ku hayno. Ugumana dambayn doonto kuwan inta uu dulmigan iyo hardankan muxuu ahaayey uu jiro, halganku iyo dulmiga Abasinia ama ataaga Abasinia iyo defenska dadka Kushitiga ah ee hormuudka u yihiin reer Ogaadeniya ama Soomaaliyeed. Waxaana wax jiri doona weeye ilaa waxaasi intaasise la gaadho. Toddoba qofna ma aha, horeyna in badan baa loo qabtay, kuwa dambena way qaban doonaan inta waxaana sii jiraan ilaa aynu kaga takhalusno. 7 qof iyo 70 qof iyo 700 oo qof iyo 7000-na midna halgankan ooma joogsanhayo.
Iyagoon baa sharafta iska qaadahaya, kuwa waxaa samaynhaya dhibaatada unbayna muxuu ahaa qayb ka noqon hayaan, taariikh xumada unbay qayb ka noqon hayaan mooyaane. Halgankan waxaa loogu talagalay oo la diyaariyey Mingisti oo xoog badan, Maxamed Siyaad Barre oo xoog badan, labadoodaba inay muxuu ahaa uu ka dhex baxo oo uu dal u dhexeeya noqdo, ama dulmigaba Soomaaliyaba uu intuu baabi'iyo ummadda Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii soo celiyo iyo burburkeediina uu dhiso, dalkii ka maqnaana u soo celiyo. Taa weeye hadafka muxuu ahay halganku, wuuna socdaa. Haddii Alla idmo wayna imaan doontaa. Inta dhibkaasi jirana way jiri doontaa dhibaatooyinkaasi. Waa waxaan ku talagashannahay wey.
Waan gartay. Amaadan su-aasha weydiina waxay tahay, xaggey waxaad ka warantaa xaaladii dalkii la oran jiray Soomaaliya iyo dadkiisiiba, xaggey ku sugan tahay, xaggeysa u socdaan dadka ayaga ah?
Bismillah. Waa su-aal wanaagsan runtii. Kolley su-aasha waxaad ii weydiisay waa un jahwareer aad kala kulantaan munaya, aragti aad ka muujisay walaaca kaa hayo weeyaan malanaya. Waa dal walaalaha, waa dad Soomaaliyeed, waa garbahanagii, waa dadkanagii. In la isweydiiyo waa wax sharci ah. Markaad dhegaysata idaacadaha ka warramaya ama habka wax loo dooranhayo ama habka loo warbixinayo markaad fiirisid, anoo keligay meel cidlaa socdaan qosla. Mithaal ahaan, waxaad moodaa dalkan in loo qaybsaday berri iyo bad iyo berri in loo kala qaybsaday. Waxaa ani ii yacnaha ana aragtidayda se i muuqata wixii bad ahaana inuu reer Yurub qaateen, wixii berri ahaana Afrika la siiyey. For example, haddan ku siiyo ciidamada waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo yaa jooga oo ciidamo Afrikaana ilaa dhowr iyo 30,000 oo ciidanaa jooga. Dhowr iyo 30-kaa kuna ciidankaa waxaa meesha loo keenay inay ka saaraan nimankan nabaddiidka ee Shabaabka ee dadka dhibay, inay ka saaraan baa loo keenay meesha. Yacnaha sheekadii kusoo galeen baa taa ahayd, ma suurtagelin. Ilaa dhowr iyo toban sanay sii maraysaa meesha sheekadaasi. Nimankaasina waxaa la odhan karaa tiradooda waa dad aad u yaro fiyu ah. Waxaa la yaab lo marka qaarkood la yaabaa, way baxaan ciidamada AMISOM, xeray tagaan, bil bay deganaadaan, way ka soo guuraan meesha, haddana Shabaabka habeenkii soo dega. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Waa deal cad, wada shaqayn baa ka dhashay, connection baa ka dhexeeya. Waxaan u sheegaya dadka naga daawanaya Radio Ilays inay fahmaan dadka Soomaaliyeed inaan loo maqnayn. Ceella u qodno maxaa la odhan jiray? Maamaad maxay odhan jirtay? Ceelyana ooma ceelo ma qodno. Dadka Soomaaliyeed ceelalyana oo maqno, ceelo ma qodno. Runtii markii la fiiriyo, waxaa la yidhi waxa la yidhaha community waxaa saas hala sameeyaa la yidhi. Waxaa lagu bareesh gareeyey dadka baarlamaanka lagu magacaabay 30 haweena percent, maxaa la yidhi, 30% haweena, golo dhexe, golo sare, golo fulaan. Adduunka midna kama jiro. Hadda waddankan aan ku noolay, for example, waa waddan aad u ballaaran wey, waa waddanka adduunka u weyn, waddamada adduunka weyn ka mid yahay. Gurubada la sheegaya waxa kama jiraan, kama jiraan. Macnaha waa wax iyaga lagu bahdilayo weeye, oo lagu baabi'inayo weeye, oo lagu aragti foolxumaynayo weeye. Waa wax laga naxo weeye. Waxaase la yaab leh oo aad iyo aad aan u yaabaa oon oola yaabanahay dadka waxaa intay ku hoos nool yihiin hoos fadhiya ee qaadanhaya ee yeelaya ee fulinhaya. Waxaan xog dhaba ku haynaa oo runtii ah maanta badda Soomaaliya inaa qashinka adduunka o dhan lagu daadiyo. Waxaa kaloon xog dhaba ku haynaa oon maalba TV-da ka aragnaa haweenka inoo dhalaa, haweenka Soomaaliyeed inay dhalaan ilmo shan madax leh, 10 lugood wax ku dhow leh, afar carruur isku dheggan. Waa masaa'ibta badda lagu daadinhayo iyo nuclearka iyo balaada meesha ka soo uraysa wey iyo dadka la baabinhayo. Waxaan u malaynayaa meeshaasi inayna yacnaha maaragtay si loogu talagalay ee adduunka ugu talagaleen dadka meeshaas kale in la dhammeeyo. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee nadiifta ah, ee Soomaalinimadu ku jirto, ee bini aadamnimadu ku jirto, islaamnimadu ku jirto, dalkooda inay u kacaan. AMISOM baan waxu soo wadin, yacnaha guddi waxaa qoladan tada la dhahaa community baan waxu soo wadin. Isku tashi haddayna samaysanin oona SYL-shii Soomaaliya la soo celinin oo inaa innaga ka urur ahaana aynaa garab istaagin oo inaa kicinin sidaan Oromiye iyo u kicina yacnaha maarata dadka Ethiopia in u kicino inaa u kicin dadka Soomaaliyeedna wax u tusin, meeshaa waynu ku garab laanahay runtii. Inaga ku dhigana tafeeta inaga soo gaadhaysa. Dhibka maanta inagu badanay ina haystana waa garab la'aanta. Run ahaantii waad arkaysay raggii ku faanaya dhiiggeenna, waad arkaysay eelaha anaa dilay, anaa toogtay, anaa dilay ku haya, waad arkaysay oo jeeday. Waa dad yacnaha laga dambeeyo wey. Waxa lagu faa'iideeyey male. Maanaa ku duulaynin, maanaa ku soconin, asaga maanaa u jeedin, cadowgaasaan u soconin, asaga naftiisaan rabnay aan xorayno, asaga baa lowgii dhabarka naga tooganaya.
Isagaa meelba naga soo dhiibaya. Haddii hadda wiilasha for example sheekada haddaan ku noqdo guddoomiyaha oo kale, raggii su-aashaada weydiisoo kale kasoo degay Hargeysa oo kale, hadday og yihiin inay Hargeysa cadow Etoobiya tahay, macnaha way gara mari lahayn. Isku hallaynaya Soomaalinima uga soo degeen meesha u yimideen. Hadday u malaynayaan in cadow Etoobiya loo gacan gelinayana, mayna aadeen. Balse waa dad shacab oo waxba mayna samayninba. Ururna ma aha urur yacnaha maarata, waa uun isir la dagaal ayaan u arkaa anugu. Dad isir la dagaalan oo yacnaha maarata dadkan waa ONLF iyo Ogaadeen bay kasoo jeedaan keliyeeta waa meesha loo geni, magacna maaha. Taa qudheeda waxaad moodaa inay Tigreega iyo waxyaalahan kuwan u adeega inay soo yar fahmayaan yaad moodaa, oo sidii hore uga howlgeli jireen oo uma horgalaan howlahan. Hadda waxaad moodaa inay sidii hore ay ka bedelan yihiin runtii, waayo siyaasadda iyo wax xaqi meel walbuu sii durkaya. Innaguna waxaynu ku socnaa waa wax sharciya, nidaama wey. Cidna ma dulmayno, cidmana ma wacaynayno. Waxaynu waa wax sharciya, nidaam iyo ku socda maaragtay abaabul. Ilaahay baynu ugu guulaysanaya. Waxaana rajaynayaa inuu xaqu bannaanka yimaado, dulmiguna uu dumo. Taasaan Ilahay ka rajaynaya. Soomaali walaalahana waxaan ugu baaqaynaa inay kacaan oo dalkooda qabsadaan. Asalaamu calaykum.
Waan gartay guddoomiye, maxaa kalifay burburkii Soomaaliya horta?
Good question. Burburkii Soomaaliya runtii tanna waxbaan ku dari doonaa. Burburkii Soomaaliyana waxaa kalifay dowladda shisheeye oo ama ha caddaadeen ama ha madoobaadeen ama deris ha ahaadeen ama ha ka tageen waddankee baa sababta ugu weyn leh, iyo dadkii Soomaaliyeed oo ay ka dhex heleen doqomo ama saraakiil markaas runtii aan aragti fog lahayn oo ama qabiil ku salaysnayd ama kursi iyo wax ka maqnaano maba garanhaya. Kursiga way wada fadhiyeen oo saraakiil bay wada ahaayeen oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed baa wax lagu soo wada baray, kuliyada la geeyey. Ninka ugu yar baa muxuu ahaayey guri iyo gaadhi iyo xafiis air condition la fadhiyey oo ama gaas iyo guuto xukumay ama wasaare xukumay. Waxa kursiga uu raadinhayo yaan garan waayeyba. Wax sidaasa baa horta yaa adeegsadeen, kadibna sidaasaa lagu burburiyey. Cadowgii Soomaaliyeed baa hob loo doontay, ummadda Soomaaliyeedna waa lala dhacay. Kadibna waad ogeydeen warlordska in si toos ah loo dhaqaaleynhayo oo loo hubeynhayey. Kolkii warlordskii xilligeedii laga caajisay na waa tan altii iyo waxaa la sameeyey. Haddana waxaa lagu xijsiiyey muxuu ahaa lantan. Inta jeer khidad loo soo degay Soomaalida inay caqligooda iyo wixii ehelka u ahaa wanaagga isu yimaadaan aan loo ogolayn, wax uun qashina kolba la kaxayn ilaa iyo Cali Mahdi iyo muxuu ahaay meeshii la dhihi jiray Jabuuti iyo ilaa iyo Xalane hadda ugu dambeysay Xasan Sheekh lagu doortay. Inta u dhaxaysa wax iyagu ay talatooda isku doorteen, qof munaasib u ah keensadeen, si xaqaana wax u qaybsadeen, dib u heshiisiin iyo dhibaatadii iyo boogihii laga daaweeyey, meeshii loo dhaqaaqi lahaa iyo constitution iyo ciddii dhaqaajin lahayd iyagu ay diyaar garaysteen, budgetkii lagu dhaqaaqi lahaa iyagu kolka hore ka fakereen ma ahayn. Kulli hadday tahay fakerka, hadday tahay muxuu dhaqaalaha, hadday tahay maamulka, kulli waa waxaa wada maqaarsaarkan ba wada xamiidkaasaydan bay ahayn. Haddana waa taa weeye waxa ay la degi laadahay faragelin shisheeye iyo dad aan ehel u ahayn waxa la yidhahdo muxuu ahaa yani maamulnimadan iyo haddii la yidhahdo wadaniyadda oo aad hadda ugu dambayn dareemayso oo arkayso practic ay u muuqato in kursigii saddex yani madaxweynaha codkiisa qofkii cod siiya maanta 300,000 uu ku dhow yahay oo dollar, xubinka baarlamaankuna 100,000 ku soo galay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna aad ogtihiin meeshuu yaallo iyo sida uu yahay. You see, waad arkaysaan reer galbeedka dhaqaalaha ay ku bixin hayaan doorashada qaabkeedii oo kale yay samayn hayaan. Reer galbeedku waa niman horumaray, tiknolojiya haystaan, constitution bay haystaan, ammaan bay haystaan, nidaam bay haystaan, warshaday leeyihiin. War qofkan dadka soo dhacay ee meesha dhaca ku tegey haddana muxuu aha dhicii muxuu ahaaye haddii la yidhahdo maaragtay ku sii socda muxuu keeni? Midda kale waxaa la yaab leh dadkan hadda waa la dooranhayaa lagu leeyahay, mid walba dawlad baa wadata, 50 baasaboor bay wataan, 50 dawladeed baa yaa muxuu aha budget ku bixinaysa, 50 dawladeed baa ciidan keentay. Sida wiilkan sheegaya 40,000 oo ciidan ah joogta beriga, baddana intaa ka badan baa joogta. 40,000 ma aha, boqolaal kun baa joogta. Maxay qabtaan? Kitaab Bukhaari meesha ku akhriyaan? No, waa muxuu ahaa la fakero wey.
Waxay u baahan tahay Soomaali way tagtay. Waxa laysku haystana waa dhaxalkeedii, dhaxalkeedii baa laysku haystaa. Annagana dhibaatay noo geysteen, waad og tihiin. Mulac saa looma taabto waddankeena. Khayraad iska daa, beerihiisii iska daa, duunyadiisii iska daa, afkiisii iska daa, dhaqankiisii iska daa, hiddihiisii kulli wiilasha yarka ah badbaadiyey iyo systemkaa yarka ee la sameeyey ee weliba xilligan aad aragteen ee muxuu ahaayey, yani maaragtay, mase xilli dhibaato ah dhashay oo wax taakulayn hayaa jirin, oon deked lahayn, oon airport lahayn, oon dowlado lahayn, oon waxba lahayn, ee isku tashigaa ah iyo alla tala saarashada ah iyo shacabkeeda muntid ah waxay keeneen in maanta China iyo kuwii ugu xoog badnaa ay ka fulin waayaan qorshayaashoodii. Iska dhaaf Etoobiya iyo Jabuuti iyo dadkan sakaraadka ahee askaraha la xukumay, iska dhaafee la biile. Awa ummaddii Soomaaliyeed xor tahay xaggee u kacday? Dib u xoreyn bay u baahan tahay, aswaal bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay, rag aan qabiil ahayn, oon lacag rabin, oon shisheeye u shaqaynin, oon jaajuus ahayn baa loo baahan yahay, oo wadaniin ah, oo shuruud muxuu ahay waxba ku xidhayn, volunteer ah yaa loo baahan yahay, oo waxaan la abuurahaya wada alti iyo esti iyo laanti iyo qurunkan oo dhan muxuu ahay nadiifiya, clean gareeya. Waan mahadsantihiin, wayna imaan doonaan mustaqbalka haddii Alla idmo.
Waan gartay. Amaadan, haddaan su-aashan kooban, waa su-aal yar haddaan ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed ay waxay aaminsan yihiin ONLF inayna jirinba oo magacun keliya ay meesha u yaalloon, laakiin wax ciidan iyo wax tayaa iyo waxba ayna jirin. Bal adigoo soo koobaya arrinta ayada, maxaad ka leedahay?
Soomaalida waxay dhahdaa horta inaan qosleena dadku bini aadamku isku si aragtina maaha, isku wixina maaha. Doqonta waxaa la dhahaa indhaha horteeda biyo lagu barxaa. Maanta ninka ku riyoonhaya ONLF waxbaa si ka noqday iyo waxba hoos u dhacay iyo waa calankii labaad adduunkan gabal ka dhicin wey. Horta qabso taariikhda historyga, gabal kama dhaco calankan. Wixii bilaabana maxay ahayn? Toddoba nin bay ahayn mise lix nin bay ahayn? Lix nin bay ahayn. Waxaa la odhan karaa sidii diinta Islaamka u fiday u fideen baa la odhan karaa. Diinta Islaamka waxaa fidiyey hal shakhsi, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, keligii waa fidiyey, isagoo weliba agoon ah oo weliba aad iyo aad loo yasayo oo yatiina. Maantana xaggay maraysaa? Inaan maanta alxamdulilaahi midda halkaa ina fidhisay ee xaqii baadilka inoo kala socda inay tahay. Waxaan aaminsanahay mabda'a saxda ah ee quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay yaan maanta halkaa ku fadhinaa. Ninkii ku riyooda ONLF hoos u dhac baa ku yimid ama ma jirto, waa nin yidhaa diinta Islaamka ma jirto kale wey yula mithaal yaan odhan karaa anugu run ahaantii. Haddaynaa jirinna haddii Soomaaliya ma jirayso, bal jiritaan iska dhaafe, la dhahaa iska daaye, Soomaaliya jiritaankeedaanu ilaalinaa oon waardiye ka nahay oo sharafteedaan ilaalinaa oon ka hadalnaa oo dadku jecel yihiin oo hadalkanagaa maqlaan oo noo soo joogsadaan, ciidamadanadan si loogu talagalay u howlgalaan. Run ahaantii habeen holaan, habeen saddexaad baan la hadlay, gudaha la hadlay oo la sheekaysanayay dad aad u faraxsan oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo nolol fiican leh ayaa iyo si yaa raggaas ila hadlayay, kuna faraxsan siday ku jiraan iyo nidaamku nool, muwaadininimo iyo yacnaha muujinaya dhiiranaan muwaadininimo iyo isku kalsooni muwaadininimo iyo aragti muwaadininimo iyo shacabkooday ku kalsoon yihiin yaa runta meesha ka jirta. Ciddii halkaa ku riyootana waa nin libaax qaaday oo bannaanka ku tuuray oo soo toosay iyo lamidta. Waa riyo, riyo cadow baa taa la dhahaa. Riyo cadowna ma shaqaynayso. ONLF waa jirtaa, mid aan yacnaha miida ka sheegayni iyo mid aan maarata aan ku fahantamaynan ma waa wax jira wey, waa itaabsi gacanta wey, wax jirta wey. Ereygaa ninkii soo gudbiyey ama ka hadlay ama ka sheekeeyey waa nin riyooda wey. Libaax baa qaaday, bad buu ku dhex tuuray, afkuu dhigan doonaa, yaxaas dhabaana cuni doona. Run ahaantii ninkii isku daya ereyada noocaas bannaanka la yimaado. Assalaamu calaykum.
Biyo sacba laguma qariyaan maqli jiray. Arrintaa waa reecad, laakiin dadka Soomaaliya kolba wuxuu gumays usoo sheego unbay iska qaataan. Guddoomiye, xaaladda Etoobiya waa kii Xayla Maryan Dhisle berdhaweyto uu magacaabay wasiirre iyo dowladda isku shaandheeyey. Maxaad kala socotaa wasiiradii dowladdiisa? Ma howlgashay mise weli halkay fadhidaa? Ayaan dhaweyto press release qabanay, wuxuu lahaa waxaan burburka noogu wacan Etoobiya dhibkeeda waxaa ka dambeeya waa ubo. Maxaa ereyga ubo gaarsiiyey Xayla Maryan Dhisle?
Aad baad mahadsan tahay, waa good question. Xayla Xayla Maryan maqaarsaar Xayla dhusuqlaan horta aan ugu aqaanaa. Meeshaad Xayla Maryan ka leedahay, wiil yar oo taadaaqi ah oo gobolka Benishangulka xaaqay oo sida inay dadkiisii lagu laayey oo Tigreega ku laayeen, kadibna kolkuu dunuub ka galay fara badan la soo dhaafiyey wey oo la dallacsiiyey, sidaasaa lagu magacaabay. Waa baktiina muunan islahayn, yacni qofkaas sida uu dulliga u yahay, micnihii qof u adeega oo uu wax u yeedhiyo oo magaca Benishangulna wataa, yacni qoomiyad magaceedu wataa, oo dadkii yaryaraabaan wax ka siinay xukunka si uu u dhaho 4.5-ka Soomaaliya oo kale, yaa horta uu arrimaha dibadda ugu magacaabay iyo prime minister ku-xigeen, iyo inuuna waxba ka daadin karin oo even haddii xitaa tiisi ku timaado ama uu xanuunsado, waad baktiya ismuuna lahayn, haddaad xitaa xanuunsato inuu wixii wax u wadi lahaa uu yahay ay ku adeegan lahayn. Waana la isku dayay in la nooleeyo oo la bakti afuufo oo reer galbeedka iyo dowlado badan iyo dad badan in la taliyaan iyo qowmiyadahan kale ee Oromada iyo Axmaarada iyo ka mid yihiin Benishangulka iyo wixii caqli lahaa. War masuul baa tahay, haddii xataa shalay muxuu ahaa maqaarsaar ahayd, bal isnoole. Shalay muxuu ahaa Daniel Arap Moi-ba wuxuu maqaarsaar u ahaa ninkii la yidhahdo keensaday oo raggii adadkaa oo dhantuu iska fogeeyey, Jomo Kenyatta, nin iska dhig. Waxba waa u noolaan laaday xiniintii. Xayla Maryam wax gacantiisa ku jiraa ma jiro. Bal ee Xayla Maryam ninkii qoladii lahayd ee Tigreega ahayd, wayaanihii baa waxba gacanta ugu jiro. Xayla Maryam xaggee joogaa? Siduu u sheegay Amaadin Cabdi Amaadin, siduu u sheegay, waddan waxaa laga fiiriyaa qaabkiisa burburka. Horta dowladuhu kolkay dhismahayaan ama ururadu si adag bay ku dhismaan, muddayna si tartiiba sidii doontu kolkay degaysay oo kale badda saacaday ku degtaa, iskama degto kolkiiba sida gaadhiga qubxuma tidhaha iyo diyaaradda iyo bushkux ma dhahdo. Mudday jiitamaysaa, jiitankii bay ku jirtaa. Sistemadii ka horreeyey wayaanaha kulligood cadaalad darray ku dhisnaayeen, qoys bay ku dhisnaayeen, boob bay ku dhisnaayeen, kala sarrayn bay ku dhisnaayeen, is addoonsi bay ku dhisnaayeen. Kuwanina waxba kamayna bedelin, waraaqun bay qorqoreen oo si reer galbeedkii lacag uga qaadqaataan dimuqraadiyadda kan bala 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 iyo kililadan aysan sameeyeen oo iyaguna awalba raaskiis ahaa ama istadhaadir ahaa. Wax systemkii iska bedelay ma jiro. Systemkanna xilli wuxuu hadda ku soo aaday casri ah oo teknolojiyada iyo miidiyaha iyo waxaan oo dhani muxuu ahaa yani una sida hore ahayn. Taasaa sii fashilaysa kolka. Dhaqaalaha qoys baa iska lahaa, xukunka qoys baa lahaa, maamulka xoogga qoys baa leh, wax kasta qoys buu ahaa. Qoyskii maanta waxaynu ognahay 500,000 oo dhow, 400 iyo ilaa 60,000 yaa bil gudaheed oo Tigre ah oo ama fadhiyey muxuu ahaa iskoolaadkii ama wasaaradihii ama shirkadihii ama dadkii deegaankaba ahaa ama dhaqaalaha iyo lahaa muxuu ahaa beeraha iyo hoteelada lahaa, yaa ethnic cleansing wax la yidhahda lagu sameeyey, sidii Soomaaliya ka dhacday oo kale, Dir iyo Daaroodii oo kale. Hal subax ah yaa wayaana yaa arkay layidhi iyo yaa sarsaran sidaa ku sheegahayo, qori iyo gaari iyo taangi iyo diyaarad iyo yiila mooyaane, hal qof oo Tigree ahoo maanta qoomiya dhex mari karaa ma jiro. Meeshaa miyaa maamul ka jiraa? Kolka waa lays hor fadhiyaa. Siduu u baktiyey 2 sano isagoo xukunkiisii haya, 5ta sano ahayd yuu baktiyey aygii Malas, saddexdii ka dambaysay iyo sanadkii hadda inaga tegey 16-ka, afartaa sannadood, 4 years, Etoobiya shaqa kama socoto, waa shut down, lagamana filahayo siday u burburi doonto iyo burburkeeda intuu gaari doono ama u falfalliirmi doonto. Ma dowladii iyo kililay noqon doontaa? Ma civil war baa ka dhici doona? Sidana de kuma sii jiri karto cakiraanta un ah. Laakiin markay collapse garowday, burburtay iyadu, adeer ma dhoweyn. Waxaana aad nasiib maaragtay darro u ah dadkii Soomaaliyeed meesha ummadihii Etoobiya dadka iska lahaa dalkan lahaa ay baqa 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 taagan yihiin, meeshaad aragtay ay nin walba ka diyaar garoobaya futurekiisi iyo mustaqbalkiisi iyo deegaankiisii uu u tashanhayo, inay Soomaali sugayso oo hal wiil oo Gabre la yidhaahdo oo urahaya ay uu kaxkaxeeyo oo farriin ka sugaan Wax laga naxa weeye. Etoobiya way tagtay, insha Allah maabka Itoobiyana wuu isbedeli doonaa, si quruxsan buu noqon doonaa. Dad dulmanaabaa wax heli doona, kuwa dulmanaabaa baabi'i doona. Geeska Afrika insha Allahu waqti dhow waxaan rajaynaynaa inaynu gaaska siino dowlado badan oo kililada Etoobiya oo burburay oo dowlado yaryar noqday, sida Carabta ay ka mid yihiin oo Wayaanuhu ka mid yahay, inaan shidaalka siinay iyo qudaarta u geynay. Iyagu ma lehe haddii Alla idmo.
Waan gartay amaadan. Su-aashan ku weydiinaya amaadan waxay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaalida Ogaadeenya ayaa waxay iska dhaadhiciyaan ama aaminsan yihiin in uu Tigre Axmaaradu ay Tigreega ka xun tahay. Way leeyihiin, ma Axmaaradii gumaysan jirtay baad la samaysanaysaan alliance ood wax isku darsanaysaan? Tigreega ka fiican maan Tigreega la heshisaan? Arrintaa kuwa nimanka ayaga arrintaa aaminsan maxaad dhihi lahayd?
Horta dadku waxaa fiican, horta waa good question, waa su-aal wanaagsan. Dadku laakiin waxaa fiican inay iyagu hurdo riyoodaan, laakiin qofka asagoo socda hadduu riyoodo waa nooc xun oo qaab daran weeye. Dadkan Soomaaliyeed ma ciddii waxooga iska yeelyeelaysoon garanayna innagu oo dadka inaga soo jeeda ah, mise dadka Soomaaliyeed ee walaalhoog ku jira iska baaba'san een warba ka aqoonin Axmaaraba? Dadkeenna innagoo kale ahee muwaadiniinta reer Ogaadeniya ahee gobolkaa u dhashay ee waxaa ku sheekaynaya, ayagoo way ogyihin waxaa jiraba. Waxa inoo fiican, waxa inoo xun waanu garanaynaa, waan ognahay. Dadka Soomaaliyeed aan waxba warka haynina, hadda dadkaas waa dad un maarata iska walaaqisan oo dadka iska walaaqana iska baaba'a wey. Arrintaa waxaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee waxa ku sheekaynaysa ha iska iloobaan waxaas. Annagu hadduu Tigree noo fiican yahay, haddii Etoobiya hadday Axmaara noo fiican tahay, annaga waxa noo fiican waanu naqaanaa. Umusha waxa u fiican ilmaha, waxa u fiican ba umusha ran baa loodhan jiray, umusha waxa fiican ilmaha u fiican. Annagu waanu naqaanaa ururka ONLF haddaanu nahay, waxa noo fiican iyo waxa naga xun waanu garanaynaa. Dad wax loo yeedhin hayay iyo dad gabal ka dhacsan yahay manihin. Annaga waagaa noo berisan, indhahana saa u taagana, indhahana firsan, waan soo taaganahay. Ujeeddadaan ka leenahay maanta inaan Axmaara la hadallo waxa weye waa mid annaga noo qarsoon weye. Ujeeddadan Tigreega u riixaynana waa mid cad, waa mid cadisan iska soo saaranay weye. In wax laysku qasana ma aha, cidda isku qasana waa naqaanaa. Ka waddanka inagula dhashay, Ogaadeen inagula dhashay, ujeeddadiisa hadafkiisa waanu garanaynaa. Laakiin ninka Soomaaliga ee Soomaaliya ku dhashay ee miskiinka ah ee Tigreega wuxuu yeedhinayo, Ilaahay baan ku dhaariya, baarlamaan dhan intuu soo dhex istaagay ayaa wuxuu leeyahay: "Hebel hebeloo halkaa ka bax, hebel hebeloo halkaa ka kac, hebel hebeloo kala ka bax," yuu leeyahay. Ninkii dhannaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ahaa ayaa amar waxaa lagu siiyey inuu gobolka Jigjiga tago. Weliba waxaa la yidhi ma iman kartid Addis Ababa, waa inaad Jigjiga toos tagtid. Weliba waxaa la yidhi wixii laguu qoray ee laguu sheegay inaad akhrid. Weliba waxaa la yidhi waa inaad habeena joogtid oo tiraahid warshada ay leeyihiin. War warshada Jigjiga ku yaalla maxay yihiin ee furaashada gada ee aniga muwaadinka aan iska leh aana ogeyn? War warshadaha ma is weydiiseen maxay ku taala? Dhinacay kaga taala? Ma south bay kaga taala? Ma north bay kaga taala? Productionka maalin soo saarta waa imisa? Waa wax intaa dhan. Ninkaa weyne intaa le madaxweyne ee calanka buluga ku dul fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay furaashyaa la gadaa, sariiraa la gadaa, shaqaa loo abuuray. Rag walaalihii ah ayuu dhiigoodii bannaystay oo caydoodii bannaystay oo aflagaadiinaya. Waa mas-uulkii Soomaaliya ugu sarreeyey wey ee calanka garoontal ku fadhiyay, shareerku dadka fadhiya, dadka halkaa maraya ee madaxweynahoodii horjoogoodii waxaa ku hadlayo ee la amray, Tadhasa amray inuu Jigjiga tago. Maanta anagu ma weydiinayno yaa idiin fiican yaa idiin weysan, anagu ma weydiinayno. Waa nin u baahan asaga in la difaaco, waa nin u baahan asaga in garabka la soo qabto, waa nin u baahan yacnaha isagii wax la tuso. Waa ninka laga dhaadhiciyey haddaad Jigjiga tagtid madaxweyne kusoo noqonaysaa. Waa laga dhaadhiciyey, waa lagu shubay, calaamadeedana ku siinaya. Isla maalinkiiba gobolkan dhexe ee maaragtay Hiiraan iyo Shabeelle isla saacaddii wuu dhisay, isla markiiba wuu dhisay, qab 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 qab, isla saacaddii wuu dhisay. Baryootan buu bilaabay, dhis baa lagu yidhi. Tadhasaa dhis yidhi, Tadhas maxaa lahaa ninka meesha dhex orda? Gabraa yidhi. Gabra bahdilku dadka Soomaaliyeed ku haya waxaa ka mid a ee la yaabka le mucjisada, maalinku Khaatumi iyo nimanka dowladda soo yeedhay, lacagaha samaystay, baasbarada samaystay, uu ugu yeedhay magaalada loon jiray Addis Ababa u wada yeedhay. Uu yidhi Khaatuma waa inaad hadashaan buu yidhi, waa inaad Khaatuma la hadashaan. Somaliland Somalilantina ma aqaana, baastariin baa tiine, qurina qurina ku dhalay la hadla. Way la hadleen, si toos ay ula hadleen, way hor fadhiisteen. Waa waxyaalaha lagu qoslay ka mid tahay. Shalayna Cali Khaliif Galaydh waxay ka diideen inay hor fadhiistaan. Hadalkaagoon qiimeeyo Iyo kan Axmaarkan qiimeeya, midkooda fiican? Kaagan qiimeeya ka fiican, ka Soomaalida ka fiican. Nimanka sheeganaya waqooyiga Soomaaliya degan ee Soomaalinimada sheeganhaya, ee Puntland sheeganhaya, Soomaalinimada Somalilandada sheeganaya ayaa waxay qiimeeyeen hadalkii Gabre, waxay qiimeyn waayeen Professor Cali Khaliif Galbiga qiimeyn waayeen. Waa dadan muxuu jirta kamid tahay, waa kan loo yeedhay maaragtay la yidhi Jigjiga tagay oo kale wey. Waxa weeye hadalkii kooban waxaan kusoo gaabinayaa: annagaa naqaana maslaxada af Soomaaliga maanta, annagaa qorna maslaxada af Soomaaliga maanta, annagaa og, maskaxdanagaa fayow, indhahanagaa fayow, aragtidanagaa fayow, maqalkanagaa fayow, wax kasta waan ujeednaa, cidda noo fiican waan garanayna.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, garashada aqoonba isticmaarkii gubayo, gadmay ka yeelo, geyigii xorooyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii.
Ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba war shacabkuu soo gaardiya.
Gacalkayo hortaana gobaabiya, nina wadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba war shacabkuu soo gaardiya.
Ummad kala godaan isugeeyayda, nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadii oonka goyaydha, nina goobta yurdaan buu dabgaalinaya.
Ummad kala godaan isugeeyayda, nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadii oonka goyaydha, nina goobta yurdaan buu dabgaalinaya.
Kala gargaar, kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, ina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadka aanan rabin, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Kala gargaar, kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, ina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadka aanan rabin, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Iyagoo roob helaan gaxda malayda, nina gacaandhidiyo gaagi booluu rabaa.
Daawadayaal, haatanna waxaa la soo gaaray guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waa annagoo ah bahda Ilays TV oo nala sidaa iyo nabadgeliyo.